Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacnaa bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni alfiqu lmanhaji. Siba waxaynu ku jiray jihaadkii iyo axaadiidii inoo tilmaamaysay fadliga iyo qiimaha uu leeyahay. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam uhi: laqadwatun ka lahaad fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa qofku u kallahu gelin hore u kaco, aw rawxatun ama caraabid ayaa khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunyo iyo waxa ku sugan oo dhan taas ayaa ka khayr badan. Rawaahu Albukhaari wa Muslim, xadiid iyo Bukhaari iyo Muslim baa wariyay. Alghadwatu waa zamanu maa bayna tuluuci shamsi ila zawaal, waa wakhtigaa u dhexeeya cadceedda soo bixitaankeeda iyo ilaa intay xaggan u janjeersanayso inta udhexaysa qadwa la yidhaahdaa. Waarawxatuna zamanu maa bayna zawaali ila alleyl, waa zamanka iyo wakhtiga u dhaxeeya cadceeddu markay xaggan u janjeersato ilaa habeenka laga gaadhayo qoraxdu dhacayso, intaana waxaa la yidhahdaa rawxa iyo caraabid iyo galabsi ayaa la yidhaahdaa. Markaa nebigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay waxoogay markaas ka lahaad iyo markaa gelin hore oo qofku u socdo ilaahay jidkiisa ama caraabid iyo gelin dambeedsi uu markaa ilaahay diintiisa iyo jihaadkiisa iyo koryeelkeeda u socdo ayaa waxay ka khayr badan yihiin adduunyo iyo wax liyaaliyo waxa ku sugan oo dhan, intaasaa ka khayr badan. Wa can Anas ibni Maalik radia allaahu canhu qaala wuxuui: samictu rasuul lahi sala allahu alay slam ayaan maqloo yaquulu leh: maa min cabdin, addoon ma jiro, yamuutu dhimanoo lahu cinda Allaahi khayrun, ilaahay agtiisana wax khayr u yaallo, yasuru kaasoo jeclaysanaya an yarjica ila dunya, adduunyo inuu noqdo, wa anna lahu dunya wamaa fiiha, adduunyo iyo waxaa ku suganna ay u sugnaadaan, ila shahiidu, shahiidka mooyaane. Waa limaa yaraa, wuxuu arkaya, min fadli shahaada, shahaadadu fadliga ay leedahay, fa innahu yasuru waxaa farax gelin an yarjica inuu noqdo ila dunyaa, adduunyo, fa yuqtala maratan ukhraa, mar kale la dilay. Rawaahu Lbukhaari ayaa wariyey. Walaxaadiidu fi lbaabi kasiiratun jiddan, axaadiida markaa jihaada ku soo aroorteen aad bay u fara badan yihiin. Xadiidkan kale waxaa warinaya Imaamu Albukhaari, Anas ibnu Maalik saxaabigaasaa laga warinayaa. Waxa uu leeyahay: ma jiro addoon inta uu dhinto arkaya khayrka iyo wanaagga iyo qiimaha ilaahay agtiisa u yaalla, qofkaasoo haddana jeclaysanaya intuu arkay khayrka iyo wanaagga iyo ajriga abaalmarinta u taalla ilaahay agtiisa, jeclaysanaya inuu adduunyo u noqdo oo adduunyadiiya waxa ku sugan oo dhan uu yeesho, waxa jira uun shahiidka. Shahiidku markuu arko fadliga ay shahaadadu leedahay iyo waxa ilaahay u diyaariyey, wuxuu jeclaysanayaa oo farax gelinaysa in adduunyadii loo celiyo oo mar labaad haddana la soo dilo, mar labaad soo shahiido. Intaasoo jeer in kolba adduunyadii loo celiyo oo jihaadka daraaddii lagu shahiidmo loo soo dilo oo markaa dee ajri iyo abaalmarin fiican oo kale uu helo ayuu jeclaysanaya. Laakiin qof adduunye intuu ka baxo weliba khayr iyo wanaag ku helo jeclaysanaya adduunyadii in lagu celiyo aan shahiidka hayna ma jiro. Laakiin shahiidku wuu jeclaysanayaayo in mar walba adduunyadii loo soo celiyo diinta ilaahay darteed loo soo dilo ayuu jeclaysanaya. Waa fadliga shahaadada, qiimaha ay leedahay, ilahay wuxuu diyaariyey markuu arko. Xukmu ljihaad. Haddaba jihaadka xukunkiisa. Aljihaadu fardu kifaaya, jihaadku waa faral iska kaafinaya, iskaga filaansha ah. Binnadari lianwaaci alarbacati aluulaa, marka la eego noocyaalkiisa afartaa hore, allatii taasoo sabaqa dikruha, xuskeedu soo horo maray. Fa idaa qaama bihi, markuu la yimaado, man fiihim kifaaya, cid kifaaye iyo ku filaansha ay ku sugan tahay, saqadat ilmas-uuliya, mas-uuliyaddii ee xilka canilbaaqiina, inta soo hadhay waa ka dhacaya. Wa min hadihi alanwaac waxaa ka mida, kama calimta, sidaad soo ogaatay, iqaamatu lxujaj, xujooyinka in la ogo, wa raddi shuba, iyo shubhooyinka, walmushkilaati, iyo waxa ishkaalka iyo mugdigu ku jiro, canidiini in laga celiyo, walamri bilmacruuf, walamru bilmacruuf, iyo wanaagga faritaankiisa, wanahyu can munkar, iyo xumaantoo la diido, wa nashru lmacaarifi, macaarifta iyo aqoonta, waalculuumi addiiniya alislaamiya, iyo culumta diiniga islaamiga in la faafiyo. Waalfardu waljihaadu fardu caynin, jihaadku waa faral cayn qof walba saaran, binnadari linawcihi alkhaamis walakhiir, marka loo eega noociisa shanaad ee ugu dambeeya. Waqad mara bika, waa ku soo maray, wahuwa maa yusamaa, waa waxa la yaha binafiir alcaam.
Nafiir iyo markaa soo saarid iyo soo saabixid caama oo fa yajibu calaa jamiici almukalafiina waxaa ku waajibaya min ahli lbalda, beledka ehelkeeda, allatii taasoo iqtaxamaha alcaduwu cadowguu soo galay, rijaalan wa nisaa'an, rag iyo dumarba, in iqtada alamru arrintu hadday saa keento, an yahubbuu inay u kacaan lidawdi celinta ay ka celinayaan gaalada can ardi alislaami, islaamka dhulkiisa iyo wa xukmihi xukunkiisaba. Waxay leeyihiin culimmadu xukunka jihaadka, jihaadku waa fardulkifaaye, waa faral, laakiin waa faral iskaga filaansho ku salaysan. Marka loo eego weeye noocyaalkii afarta ahaa ayaynu soo sheegnay. Ilaa afar nooc buu ahaayo: aljihaadu bitacliim, aljihaadu bibadli ilmaal, aljihaad alqitaal addifaaci, alqitaal alhujuumi. Afartaasi waa fardulkifaaye. Haddii ay cid ku filani ay la timaaddo, mas-uuliyaddu inta kale waa ka dhacaysaa. Haddayse cidinla iman weydo, dhammaan way ku wada dambaabayaan. Noocyaalkaana waxaa ka mid ah, si aad soo ogaatay, dee in xujooyinka markaas la ogo, in shubhooyinka iyo waxa ishkaal lagu soo aroorinaya diinta in la radiyo oo la caddeeyo, wanaagga fariddiisa, xumaanta reebiddeeda, macaariifta iyo culumta islaamiga faafinteeda, waxa weeye waa fardulkifaaya. Jihaadku fardulcayn buu noqonayaa oo qof walba faral cayniyahoo laftiisa saaran buu noqonayaa. Nowca shanaad ee u dambeeya marka looga eego xaalatu nafiir alcaam, waa waxaa loo yahay nafiirulcaam, soo bixidda marka caamka ama soo saaridda caamkaa, markaa mukallafiinta oo dhan ee beledkaa ay gaaladu soo gashay, rag iyo dumarba, hadday arrintusaa keenaysa waa ku waajibaysaa. Waxaa ku waajibaya inay u kacaan sidii ay markaa waabin iyo celin uga samayn lahaayeen gaalada dhulkaa muslimiinta ay uga celin lahaayeen, xukunkaa islaamka allaha ka taagan ay uga celin lahaayeen, ay u kacaan ayay waajib ku noqonaysaa. Alfarqu bayna alxarbi waaljihaad, farqiga u dhaxeeya dagaalka iyo jihaadka. Wa bi hada aladii dakarnaahu, ka aan soo sheegnay, yatadixu laka alfarqu, farqi iyo wuxu dhexeeyo jeliyan cad baa kuu muuqanaya, bayna alxarbi waaljihaad, dagaal iyo jihaad. Faalxarbu xaala min xaalaati aljihaad, xarbigiiyo dagaalku waa xaalad xaaladaha jihaadka ka mid ah, ow nawcun min anwaaciha, ama nooc noocyadiisa ka mida weeye. Walaysa kullu jihaadin, jihaad kasta, xarban dagaal ma aha. Fa kelimatu ljihaadi acamu, ayadaa ka caamsan, min jihati alxarbi, fakelimat ljihaadi acamu min kalimati alxarbi fi lmafhuumi, waxaa laga fahmaya, walmacnaa, macnahaba. Waxay leeyihiin culimmadu jihaad iyo dagaal farqi baa u dhexeeya, farqi jeli ah oo muuqdaa u dhexeeya. Xarbiga iyo dagaalku waa nooc ka mida noocyada jihaadka, ama waa xaalad ka mida xaaladaha jihaadku uu leeyahay. Jihaad kastaana dagaal ma ahoo dee kalimka ama xagga maalka ah ama xagga markaa nashriga culumta iyo wacyiga islaamiga la faafinayo maaha dagaal. Markaa kelimada jihaadkaa ka caamsan oo dagaalkii markaa dee qubiya qacda hana soo gelaya, kii markaa fikriga iyo cilmiga iyo carabka hana soo gelaya. Markaa kelimadda jihaadkaa ka caamsan kelimadda dagaalka xagga waxa laga fahmaya xagga macnahaba. Haddaba tacdiidu alfarqi bayna aljihaadi wa anwaacin ukhraa min alqitaal, xadididda iyo jaangooyinta farqiga u dhaxeeya jihaadka iyo noocyaal kaloo dagaalka ah. Kamaa yatadixu laka, siduu kugu caddaanaya, bimaa qad dakarnaa, waxaan soo sheegnay, anna hammata, halkaa waxaaday farqan kabiiran, farqi weyn ayaa ahaaday, bayna alqitaali aladii yakuunu jihaadan fii sabiili illah, dagaalka noqonaya jihaad fii sabiili illah, wa gayrihi mima qad mara bika bayaanu bacdi minhu, iyo waxyaala ka kayrkii ahee ka mida waxyaalihii uu ku soo maray barh ka mida caddayntiisu. Fa qitaalu saa'ili, ka saa'ilkee soo horaray la dagaalankiisu, qaa'imun wuxuu ku taagan yahay calaa raddi cudwaanin dunyawiyin, celinta iyo is-hortaagidda xadgudub adduunyo oo yastahdifu u jeedo oo hadaf ka dhiganaya xayaata nolol, ow maalan ama xool, ow budcan ama farji.
Wa mashruuciyatuhu laysat may ahani min ajli iclaa'i kelimati illahi min xaysu hiya, kelimadda Ilaahay koryeelkeeda darteed xagga marka ay tahay iyada laga eego ma aha, bal hiya lilmuxaafada cala almasaalix, waa ilaalinta masaalixda alatii jaءa alislaamu min ajli ricaayatiha, uu yimi islaamku ilaalinteeda darteed, iyo walmuxaafadati calayha linaasi, dadka in loo ilaaliyo. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa kuu caddaanaya waxa aan soo sheegnay, kamaa yatadixu laka bima dakarnaahu, waxaa kugu caddaan in halkaa uu yahay farqi weyn oo u dhaxeeya dagaalka jihaad fii sabiilillaahi noqonaya iyo dagaallada kale ee uu ku soo maray qaar ka mida caddayntiisu. Ilain waxayna soo hormaray saa'il iyo horor lala dagaalamayo, waxayna soo hormaray buqaad iyo koox markaa dowladda islaamka ku kacday oo lala dagaalamayo, kana waa jihaad iyo dagaal, farqiga u dhexeeya. Waxay leeyahay saa'ilka markaa la dagaalankiisiyo horarku isagu wuxuu dagaalkaasi ku taagan yaho tiir iyo rukun u ah waa iska dhicinta iyo iska celinta xadgudub adduunyo. Qof u jeeda isagu qof noloshii inuu waxyeeleeyo ama xoolihii ama budcigii markaa dumar markaa inuu faraxumeeyo u jeeda, kaa iska dhicintii weeye. Mashruuciyadda loo sharciyeeyena liajli iclaa'i kelimatillaahi ma aha xagga marka laga eego min xaysu hiya, xagga ay tahay iclaau kelimatillaahi kama aha, laakiin muxuu yahay waxaa lagu ilaalinayaa masaalixdii iyo danihii islaamku ilaalinteeda iyo in dadka loo ilaaliyo oo dee kuliyaadkii ama daruuriyaadkii yacni shantahaa wax ka mida ilaalinteeda ayaa markaa loo jideeyey dagaalkaa. Ee xagga marka laga eego iclaaw kelimatillaahi xagga markaa min xaysu iyo xagga iyadoo ay tahay iyo xaqiiqadeeda xaggaa uma jeedo. Wa qitaalu lbuqaati, nimankaa buqaadda iyo daa'ifada iyo kooxda la dagaalankooduna qaa'imun wuxuu ku taagan yahay calaa raddi asbaabi alfawda, asbaabta fawdada iyo isdhexyaaca celinteeda, wa tasadii iyo ishortaag iyo u banbixid linadiiri shar, sharka digihiisa markaa soo baxaya, wa tasdiici alwaxda alislaamiya, midnimadii islaamiga ahayd dilaacinteeda, daakhila dowla alislaamiya alwaaxida, dowladdii islaamka ahayd ee kelida ahayd. Walaysa qaa'iman kuma taagna cala difaaci alkulli, difaacii kulligaha alladii kaas yadkhulu fii qiwaami macna aljihaad, macnaha jihaadka soo gelayay, wahuwa iclaahu kelimati illahi, ilahay kelimadiisa koryeelkeeda, wa nashri shariica alislaamiya, iyo shareecada islaamka faafinteeda, wa rafci liwaa'iha fi lardi, iyo calankeeda dhulka laga kor yeela, kaa uma jeedo. Waxay leeyihiin culimmadu qitaalu lbuqaat waxa uu ku taagan yahay ee dagaalkaa loo jideeyey loo sharciyeeyey waxaa lagu hor istaagayaa asbaabtii dadka muslimiinta kuwa fawda ah oo isdhexyaaca ka dhigaysay, nadiir iyo diga shar oo meeshaa ka soo baxayo dadka muslimiinta inay burburaan oy markaa iska hor yimaadaan ayaa laga hortegaya. Waxdadii iyo wadajiriddii islaamiga ahayd ee dowladda islaamka ee keliya lahayd dildilaacinta la dildilaacinayo ayaa lagaga hortegayaa. Markaa ma aha mid ku taagan difaacii kulliga ahaa ee soo gelayay qiwaamka iyo tiirarka macnaha jihaadku leeyahay, oo ahaa Ilaahay kelmaddiisa oo la kor yeelo, shareecadii islaamkana la faafiyo, liwaageeda iyo markaa calankeedana dhulka o dhan laga kor yeelo, kaa macnaha kuma taagna. Hayra annahu yaltaqi aljihaadu fii sabiili illahi maca qitaali saa'ili fii suuratin waaxida. Waxayse leeyahay hayra laakiin annahu qad yaltaqi aljihaadu, waxaa la rabaa jihaadku inuu la kulmo fii sabiili illahi loo jihaadaya maca qitaali saa'ili, saa'ilka la dagaalankiisa, fii suuratin waaxida, hal suuro oo keliya. Hal suuro ayaa fii jihaad fii sabiilillahina noqonaysaa, qitaal ama yacni la dagaalan saa'il iyo celintiina noqonaysa, labay ku wada kulma, labadiiba ku wada kulmayaan. Wahiya an yactadiya caduwu lmuslimiina, muslimiinta cadowgoodu waa inay ku xadgudbaan calaa qidcatin gabal min diyaarihim daarahooda ka mida, ibtiqaa'a alintiqaasi, iyagoo doonaya inay nuqsaamiyaan min ardihim dhulkooda, waalqadaa'i calaa diinihim, diintoodana ay ka takhallusaan. Fa yuqaatiluhum almuslimuuna, muslimiintu waa la dagaalamayaan, min ajli raddihim, radintooda iyo celintooda, can kila alqaradayni, labadaa ujeedda mid kasta ay ka celiyaan. Fa huwa qitaalu jihaadin, wa qitaal jihaada, wa raddu sayaarin ama siyaarin, sayaarin ama yani soo horay ama siyaarin horar celintii weeye, macan oo wada jira.
Waxay leeyihiin markaa ay jihaadka iyo qitaalu siyaalku ay kulmaa saa'ilka ay kulmayaan, waxa weeye cadowgii muslimiinta ayaa waxay ku xadgudbeen oy qabsadeen gobol iyo qayb iyo gobol ka mida dhulka muslimiinta, iyagoo doonaya intaa inay qoostaan oy dhulkooda ka goostaan, diintii halkaa ka jirtayna ay meesha ka saaraan. Markaa muslimiintu taa way ka hortegayaan si ay labadaa ujeeddaba uga celiyaan, oo mar dee waa jihaadoo Ilaahay diintiisii koryeelkeedii bay u jihaadayaan oy gaalada uga celinayaan, marna waa siyaal markaas iyo horor dhulkoodii soo hororay oo ay ka dhicinayaan oo iska caabinayaan weeye. Zamanu mashruuciyati aljihaad watadaruj aladi tama fii tashriicihi. Waxay leeyihiin halkana culimmadu waa zamanka iyo xilligii la sharciyeeyey jihaadka, wa tadaruj iyo tadarujkii iyo tallaabooyinkii kala dambeeyee tama dhammaystirmay fii tashriici jihaadka sharciyeyntiisa tallaabooyinkii loo maray. Aqaama rasuul lahi sala allahu calayh wasalam fii Maka, wuxuu ku nagaaday 13 caaman, 17 sannadood ee 13 sannadood, yadcuu isagoo ugu yeedhaya ilallahi, ilahi xaggiisa, silman nabadgelyo, laa yuqaabilu alcudwaana, cudwaanka iyo xadgudubka loo geysanaya, bimithli isagoo kale aan ku qaabilan ka hortegaynin. Falamaa haajara calayhi salaatu wasalaam ila almadiina, markuu hijrooday, sharaca allahu almarxalata aluulaa, Ilaahay wuxuu jideeyey marxaladii xilligii ugu horreeyey ee min maraaxil aljihaad, wa hiya tasadii, waxa weeye in laysu taaga liraddi cudwaani almuctadiin, kuwa xadgudbaya xadgudubkooda in layska celiyo, ay alqitaal adifaaci. Wa nazala fii tashriici dalika, waxaa ku soo degay qowlu llahi caza wajalla: udina, waxaa loo oggolaaday dagaalkii, liladiina yuqaataluuna, kuwa lala diriri waxaa loogu oggolaaday, biannahum iyaga dulimuu, in la dulmiyey sababteed ayaa jihaadkiiyo dagaalkii loogu oggolaaday. Wa ina allaha, ilaahayna, calaa nasrihim, uu hilintooda laqadiir, waa mid kara. Aladiina kuwaasoo ukhrijuu laga soo saaray min diyaarihim, daarahoodii, bikayri xaqin laga soo saaray, wax kale aan laga soo saarin, ilaa yaquuluu, inay yidhaahdaan rabbuna Allah, rabbigee Allah weeye, wax kale aan lagaga soo saarin. Wa qowlu llaahi caza wa qowluhu caza wajal, iyo ilahay hadalkiisii: waqaatiluu fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa waxa ugula dirirtaan aladiina yuqaatiluuna, kuwa idinla diriraya, walaa tactaduuha, xadgudbina, ina allaha laa yuxibu almuctadiin, Ilaahay kuwa xadgudba ma jecle. Waxay leeyihiin culimmadu ama halkan ay inooga hadlayaan jidayntii jihaadka la jideeyey iyo tallaabooyinkii iyo maraaxishii iyo tadarujkii loo maray sharciyeyntiisa. Marka koowaad, Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii Maka 13 sannadood ayay ku nagaayeen. 13-kaa sannadoodna maruu dacwad sira waday, maruu markaa kor u qaaday, marba markaa dacwad sirahoo nabadgelyo ah oo cudwaanka iyo xadgudubka loo geysanayo aanay ka jawaabaynin, xadgudub la mida aanay kaga jawaabaynin ayuu waday. Markay culimmadu ka hadlayaan ee ay isweydiiyaan xikmadda 13-kaa sannadood lahaa ku faa'iidiyo kuwa aqiimu salaa, gacmihiinna laabta oo salaada oga, waxyaalo fara badan ayay sheegaan oo yacnii siirada iyo dhaqanka nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo hadalladiisii laga soo minguuriyey. Waa midda koowaade, dee waxay ahayd marxalad diyaarin iyo tarbiyo. Markaa marxalad la tarbiyeynayay oo la diyaariyey oo la diyaarinayay oo sabirka iyo adkaysiga lagu tarbiyeynayay ayay ahayd. Midda labaad, dacwadda silmiga ee nabadgelyada ahi way ka taasiir iyo raad badan tahay dacwadda markaa cunfiga iyo markaa dagaalku la socdo. Waa mid. Midda kale, dagaalku xilligaa haddii la fasaxo wuxuu noqon lahaa dagaal guri walba ka dhaca oo mid waliba markaa aabbihii iyo qoyskiisii ula galo. Ilayn ma jirin suldo iyo awood ku fulinaysay dadkan dhibtan iyo tacdiibkan ku fulinaysay ma jirin. Qof walba aabbihii iyo walaalihii iyo markaa qaraabadiisii iyo adeerii ciddii ugu dhoweyd baa ku fulinaysay.
Dagaalka la yidhaha markaa ku qaado wuxuu iska celiya, nin walowba aabbaha doox iyo walaalkaa iyo in adeerka ayaa ka imanaysay, halkaana mashaqa ka imanaysay. Midda labaad, Ilaahay wuxuu ogaa in badan oo maanta dadkaa saxaabada iyo muslimiinta aqoon darro dagaal ugula jirtaa berri ka maalin inay soo islaami doonaan oo dabeetana ay noqon doonaan kuwii liwaagan iyo calankan islaamka qaadi lahaa ee meelahooda magaarsiin lahaa. Midda kale, dee tiradoodu way yarayd, bays iyo xarunna may haysanin. Markaa tiro ay jihaad iyo dagaal ku geli karaan may jireen, dad yaroo kooban bay haayeen. Markaa waxaa la isla sugayey inta ay dee tiro ay ka helayaan ay gaalada dee kula dagaalami karaan. Waxa kaloo intay dee bays iyo meel ay xarun ay ka helayaan, ilayn mar hadday ku dhex jiraan ood markaa dhexdoodii dagaal ka bilowdo, meelaad u cararto iyo meelaad dhaawac dhigato iyo meel midnaba ma helaysid. Markii laakiin intaasoo dhan ay tarbiyo qaateen ee ay adkaadeen ee ay diintii fahmeen ee ay tiradoodii badatay ee ay markaa Madiine u gudbeen ay bayskii iyo xaruntii heleen, markaasaa Ilaahay u fasaxay. Marka wuxuu leeyihiin culimmadu, markii uu Nabigu sala Allahu alay sl ila almadiina u hijrooday, wuxuu jideeyey marxaladdii u horraysay ee maraaxiishii jihaadka iyo dagaalku u lahaa. Waana marxaladda ah inay hadda waa loo oggolaaday inay wax iska celiyaan, laakiin waxaa la yidhi waxay iska celisaanuun cidda idinku xadgudubta, intaa ha dhaafina. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey udina liladiina yuqaataluun. Yuqaatiluuna iyo yuqaataluuna waa laba qiro. Qiradaan akhrina markaa waa yuqaataluuna. Udina waxa loo oggolaaday bilqitaali, dagaal baa loo oggolaaday inay dagaalamaan ay wax iska dhiciyaan aladiina yuqaataluuna, kuwii lala dirirayey, dadkii lala dirirayay 13-kaa sannadeed la laynaya lalahaa gacmaha laabta, waxaa loo oggolaaday inay dagaalamaan. Maxaa loogu oggolaaday? Biannahum dulimuu, yacni in la dulmiyey sababteed ayaa dagaalka loogu oggolaaday. Wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Yuqaatiluuna haddii la yidhaahdo udina liladiina, kuwii waxaa loo idmay yuqaatiluuna dagaalamaya, dagaal baa loo oggolaaday. Maxaa loogu oggolaaday? Biannahum dulimuu, in la dulmiyey sababteed. Wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim, Ilahay wuxuuhi kuwa dhulkoodii iyo daarahoodii iyo Maka laga soo saaray bikayri xaqin, keliya laga soo saaray, ilaa an yaquuluu rabbuna Allah, rabbigayo waa Allah inay yidhahdeen lagaga soo saaray, kuwaa inay dagaalamaan ayaa loo idmay. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum, la dagaalama baa Ilaahay yidhi Ilaahay jidkiisa kuwa idinla dagaalamaya, waa kuwa idinla dagaalamuun, difaacaasuu idinku jiro, cidda idin soo doonta iska celiya. Walaa tactaduu in Allaha laa yuxibu lmuctadiin. Xilligaa inay markaa cidaan la dagaalamin la dagaalamin ictidaa bay ahayd iyo xadgudub, Ilaahayna xadgudubka ma jecla. Uma sharaca Allahu tabaaraka wa tacala linabiyi, wuxuu sharciyey jihaada almushrikiina, mushrikiinta inuu la jihaado ibtidaa'an bilqitaali, dagaal isagoo ku bilaabay, ida iqtada alamru dalik, arrintu markay arrintu arrinku markuu arrinka kaa keeno, ilaa fi lashhuri alxurum, bilaha xurmadana mooyaane. Wanazala fi dalika qowlu llahi caza wajal, Ilahay hadalkiisii baa soo degay, faida insalakha alashhuru alxurum, bilaha xurmadani markay baxaan, faqtuluu lmushrikiina, mushrikiin laaya, xaysu wajadtumuuhum, meel kastoo ka heshaanma, wakhuduuhum, qabta oo qafaasha, waxsuruuhum, godoomiya baa Ilaahay yidhi, waqcuduu lahum kula marsadin, dariiq kastoy qaadayaan u fadhiista. Fain taabuu, hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaata, salaadda ay ogaan, wa aatow zakaat, zakada ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, jidkooda u banneeya baa Ilaahay yidhi. Ina Allaha Ilaahayna hafuurun, mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan weeyaan. Wadalika bacda sulxi Xudaybiya, Xudaybiya sulxeedii kadib ayuu ahaa. Intaa kadib Ilaahay wuxuu sharciyeeyey inay gaaladii la jihaadaan oo ay dagaal ku bilaabaan markuu arrintu taa keeno. Keliya waxaa laga reebay oon bilahaa xurmada leh, ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minhaa arbacatun xurum. Ilaa yidhi afar xurmale baa ku jira, halaaatun sardun wa waaxidun fardun baa la yidhaha. Saddex way xidhiidhaan, waa bisha 11aad ee Dilqacda, Dulqacda iyo Dulxija oo ku xigta iyo Muxaram oo sanadka u horeysa, waa saddexdaa bilood ee isxiga, iyo bisha la yidhaha Rajab bayna Jumaada wa Shabcaan, ee Jumaadiya Shabcaan udhaxaysa. Saddexdaa bilood ee xurumku iska ilaaliya baa Ilaahay yidhi. Taana Ilaahay wuxuu leeyahay bilahaa xurmadani markay baxaan Mushrikiin waxaa kula diriirtaan meel alliyaaliyo oo ku laysaan meel alliyaaliyo meeshaa ka heshaan. Ilaahay qabta oo qafaasha buu yidhi, isweer ka qabta oo xisaar iyo godoon geliya oo dhufaysyada markaa ku weerara, meel kasta iyo marsad kasta iyo dariiq kasta iyo meel kastoy marayaanna u fadhiista. Haddayse toobad keenaan, oy toobad keeneen, oy salaada ogaan, oy sakada bixiyaan, oy arrimaha ka soo baxaan, fakhalluu sabiilahum, jidkooda u banneeyey baa Ilaahay. Ilaahayna mid ghafuuru raxiima oo na dembi dhaaf badan oo naxariis badan weeye. Aayad kale wuxuu tilmaamaya Ilaahay markaa inay walaalaha xagga walaalaheena xagga diinta inay noqonayaan ayaa Ilaahay inoo sheegay. Markaa taasina marxala ee maraaxishii markaa jihaadka ka mida ayay iyaduna ahayd. Uma sharaca Allahu tacaala, Ilahay wuxuu jideeyey bacda dalika jihaadan min gayri taqyiidin bishardi zamani walaa makaan. Jihaad ayuu Ilaahay jideeyey aan ku qaydnayn zaman iyo makaantona. Wanazala fii dalika qowlu llahi caza wajal: waqtuluuhum kulaha xaydu haqiftumuuhum, meeshaa ka heshaan, waakhrijuuhum ka saara, min xaydu akhrajuukum, meesha idinka saareen. Waalfitnatu, fitnada iyo shirkiga iyo xumaanta ay wadaan baa ashadu min alqatli, dilka ka daran. Fashaanu fii mashruuciyati aljihaadi yushbihu sha'na, wuxuu shabahayaa arrinkii fii xukmi taxriimi alkhamri, khamriga xaaraantinimayntiisa xikmadiisii oo kale. Faqad takaamala alxukmu, xukunku wuxuu ku dhammaystirmay fii kulli minhumaa calaa maraaxila, marxalooyin, gayra ana awala mashruuciyatihi inamaa kaana wuxuu ah caqiba hijrati lmustafa sala allahu calayhi wasalam ila almadiina almunawara. Madiina almunawara markuu jiray dabadeed ayuu ahaa. Waxay leeyihiin culimmadu intaa kadib waxaa la sharciyeeyey jihaad aan ku qaydnayn zamaan iyo meel toona. Ilaahayna wuxuu leeyahay kullaaya gaala meel kastoo ka heshaan, halkay idinka saareen iyo maka idinkuna ka saara. Fitnada iyo shirkiga iyo gaalnimada iyo waxay wadaan baa dilka ka xuneen. Markaa arrinka si aynu arkayno jihaadku mashruuciyaddiisu wuxuu shabbahayaa uu la mid yahay arrinkii xaaraantinimaynta khamriga, siduu isagoo maraaxisha u maray ee markii oo la yidhi fiimaa ismun kabiiru wa manaaficu linnaas, markii dambena walaa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun la yidhi, markii dambena faalantum muntahuun loogu gebagabeeyey. Waa sidii oo kale maraaxishaasoo kale ayuu maray. Mid kasta xukunkiisu wuxuu ku dhammaystirmay maraaxil iyo xaalado la mariyey. Laakiin mashruuciyadda jihaadka awalkiisii waxay bilaabantay un markaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam almadiina almunawara, alcahd annabow almadani, cahdigaa iyo xilligaa Madiine markuu bilaabmay ayuu jihaadkuna la bilaabmay. Amaa intaa hore 23-kaas 13-kaas sannadood ayada salaada ooga, dacwaddana faafiya, dagaalna hagelina ayuu ahaa. Xikmaddiiyo ujeeddada ku jirtayna waynu soo tilmaannay. Wallahu aclam. Darsigan inoogu joogo.